Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay ii gartaan inaan wasaaradda gaashaandhigga oo aan khamiistii la wareegay xilkeeda aan aado. Runtii way kala duwan tahay inaad taay ku labisatid oo aad diyaarad saaran tahay, shir caalamiya aad ka soo baxdo, hotel weyn oo seven starna aad seexatid, iyo inaad tuuto labisatid oo meel kulul tagtid oo dhufaysyada ciidamada teendhada la degtid. Laba waxaa weeye ahayd meel dhexayna u dhexaysay, laakiin sidaasaa la doortay. Insha Allah middaasna waxaan rajaynaynaa inaan kooxahaas khawaariijta oo aadka u tabarta yar ood shalay arkayseen reer Hiiraan waxay ku dhigeen iyo inay qaadan waayeen xitaa meydkoodii, inay qaadan waayeen nimanka sidaas u jilicsan. Waxaan rajaynaynaa iyagana muddo kooban in maaragtay la isgacan saari doono, muddo kooban in dadka looga raaxayn doono dalkeenna, muddo kooban dalkeenna inuu nabadgelyo iyo heli doono iyo xasilooni. Aniguna markii horena diblomaasi baan ahaa, wasaaraddan sideedaba waan ka tirsanahay oo diblomaasiyiinta retirementada geli doonaan ku jiri doonaa. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kugu soo dhoweeyo ama wasiirkaan ugu soo dhaweynayaaye wasaaradda noocaasa oo ah difaaca hore, annaguna waxaan geli doonaa difaacii khawaarijta. Sidaasaan rabaa wasiirka inaan gacanta ugu dhigo.